Haddii maanta iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay Laascaanood ku bilaabmay, xabaddaasu nagu socotay, mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan hadal. Annagu intaa mar walba nabad baanu diyaar u ahnay ilaa hadda. Maantana mid dhaba baanu sheegannaa. Culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaasha SSC baa hadlaysa. Cuqaasha SSC nahay, cid kastaba ha u ahaato, nabadgelyaannu haynaa, waa idinku baaqannaa, abtiyaal idinkuna qaataannu idin leenahay.
Waxaannu haynaa walaalayaal nabadgelyo, waxaannu haynaa deris wanaag, waxaannu haynaa inaynu ahaanno waxaynu ahaan jirnay. Colaaddaa maanta xaggiinna laga hurinayana inaad joojisaan.
Ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan annagu waxaanu ku baaqannaa baaq nabadeed. Sidii hore baanu ugu baaqi jirray ee cuqaashii hore Buuhoodle ku baaqday, isimada dhaqanku ku baaqeen, madaxweynaha iyagu ku baaqay, tii baannu taadiidannaa.
Maantoy taariikhdu tahay bishii 12aad 7deedii, waxaannu halkan shir ku qabananaa, shir saxaabeed ku qabananaa cuqaasha SSC, guri ka mida guryaha gobolka Laascaanood. Waxaannu ka hadlannaa baaq nabadeed. Baaqaa nabadeed aanu u dirno walaalaha iyo aanu derisnahay, wax badan inayna kala gaadheen. Aad iyo aad waxaannu uga xunnahay waxyaabaha soo noqnoqda oo marka baaq la dira wax la daamariyo. Annagu mid dhaba baannu haynaa, mid dhabaannu baaq dhaba baannu haynaa oo nabadeed. Abtiyaal waxaannu idin leenahay, haddii maanta iyo maalintii dagaalkaasu bilaabmay Laascaanood ku bilaabmay, xabaddaasu nagu socotay, mar qura kamaydan hadal, mar keliya kamaydan hadal. Annagu intaa mar walba nabad baannu diyaar u ahnay ilaa hadda. Maantana mid dhaba baannu sheegannaa. Culimmadii baa hadashay, isimadii baa hadlay, maantana cuqaasha SSC baa hadlaysa. Waxaannu rabnaa baaq nabadeed oo nabadgelyaa baannu idiin soo dirannaa. Naga ajiiba oo naga qaata, oo colaad waxba ku socon maayaane, waxa nabad lagu heli colaad lagu heli maayaan. Haddaynu isdillo isdillana meesha qolana meesha laga dhammayn maayo. Innagoo nabadun baynu sarki doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii hore hore inoo soo kala maray 91kii ilaa 88kii, taaba waa laga nabday, nabadna kamaynu qaadiine, daralay isaga timi. Tanuna daralon bay isaga iman doontaa haddii haatan si ay sii socoto daran loo imanaysaa. Laakiin intaynu dhaqannahay oo weli waxay naga dhaqan yihiin oo aynu nabadgelyo qabno, wax badan lume inta dambe aanu talino. Annagu halkaasaannu taagannahay. Haddii aanu cuqaasha hesiinnahay, cid kastaba ha u ahaato, nabadgelyaannu haynaa, waa idinku baaqannaa, abtiyaal idinkuna qaataannu idin leenahay. Annagu haddii aannu nahay cuqaashatan SSC, nabadgelyaannu haynaa, nabadgelyaaba nabadgelyo dhabaannu haynaa. Idinna taasoo kale aanu idinka sugannaa. Waxaanu dib u taliya, dib u taliya oo bahashu yaa iska soconini, xabad xal maahee xal keena. Annagu nabadgelyaannu idin haynaa, halkaas soo dhaafi mayno, xuduuddayadaannu joognaa, nabadna waa haynaa. Inaynu ka wada hadallo oo nabadgelya isugu nimaa diyaar baannu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, ciddii intay maqlasa iyo intay ila joogtaba.
Kulanka iyagani wuxuu daaran yahay annagoo ah cuqaashii iyo waxgaradkii SSC Khaatumo, baaq nabadeed oo ku wajahan beelaha aanu deriska nahay ee ay ugu horrayso Habar Jeclo ee colaadda la hurinayo. Waxaannu leenahay, waxaannu haynaa walaalayaal nabadgelyo, waxaannu haynaa deris wanaag, waxaannu haynaa inaynu ahaanno waxaynu ahaan jirnay. Colaaddaa maanta xaggiinna laga hurinayana inaad joojisaan, nabadgelyana ku beddeshaan. Haddii aynu islayno oo aynu isku dhammaanno, Dhulbahantee dhammayn maysaan, Dhulbahantana Habar Jecla dhammayn maayo, nabadgelyo oonbay iskugu imanayaan. Haddaynu cid isu soo kaxaysanno oo aad waa maqlaynaa inaad Isaaq loo baaqayee, annana aannu Daarood soo kaxaysannana, qolana qolo dhammayn mayso. Laakiin inta raggu inoo nool yahay ee ay maanta meelaynu ka qabanna ay joogto, war nabadgelyaannu haynaa ee nabadgelyada qaata, deris wanaag baannu haynaa ee qaata. Isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo iyo maamulkeedii iyo culimmadeedii intuba nabad bay ku baaqeen, annaguna waa ta'kiidinaynaa, taasaannu haynaa, waa soo dhowaynaynaa inta dhinaciinna amniga iyo nabadgelyada ku baaqday ee culimmadu ugu horrayso.
Ee Garxajis ku jiro iyo qodobadiinnii intii nabadda qusaysaba waa soo dhowaynaynaa, taasaannu idiin haynaa. Waa isceshananaayoo deegaankayaga iyo xuduuddayada dhaafi maynoo duullaan inuguma nihin. Idinkuna deegaankiinna jooga oo sidaa aad sheegteen aad tidhahdeen duullaan ma nihin, ku adkeeyoo joojiya fidmada colaadda laga wado. Cid kasta oo colaaddaa waddana waxaan ugu baaqannaa inay joojiso oo nabadgelyo iyo wanaag ay ku beddesho. Deegaan badan baynu leennahay, xuduud dheer baynu leennahay, war colaadii inama dhaqdo ee nabad baa ina dhaqdee, nabaddaa aan qaadanno oo aan heshiinno oo wixii dhacay aan ka wada hadallo oo aan iskaga nimaadno. Nabadgelyadaasaannu ku baaqannaa iyo deris wanaagga, waana rajaynaynaa insha Allahu inaad qaadataan. Inta ka shaqaynaysana waa ku taageeranaa, khayrna Allaha ka siiyaan.
SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ku sugan magaaladii Laascaanood, waxaannu ku baaqanaa nabad, baaq nabadeed. Baaqaa nabad waxaanu ugu baaqanaa beelaha Isaaq ee inta badan dagaalku na dhex yaallay. Waa ognahado cid kasta oo isdishaa waxay ku dambaysaa inay nabaddo. Kanna waa la midoo waa dagaalladii hore oo kale oo dagaal waliba wuxuu ku ekaanayaa marka u dambaysaa waxaa nabad buu ku ururayaa. Waxaannu leenahay walaalahayaha aanu deriska nahay ee isdillay ee inta badan dagaalkuna dhex marayey, ee ka odayaal ahaan iyo ka cuqaal ahaan annagu waxaannu ku baaqannaa baaq nabadeed. Sidii hore baannu ugu baaqi jirray ee cuqaashii hore Buuhoodle ku baaqday, isimada dhaqanku ku baaqeen, madaxweynaha iyagu ku baaqay, tii baannu taadiidannaa inaan culimmada iyadu ku baaqday. Sidaasaannu u taadiidaynaa baaqii hore aanu jeedin jiray mid la mid aanu jeedinayna haddaanu nahay cuqaasha SSC. Maantana meel laga soo kaban karay joogtaa. Waxaannu ku baaqannaa nabad, in arlada nabad lagu taliyo, caqligu shaqeeyo, haddii badankiisa leeyahay aynu ka shaqaysino caqliga, nabad labada dhanba sidaa aanu ugu baaqanna si la mida. Cid walba nabaddu waa u dan, cid gaara danuma aha, dhinac walba waa u dan. Waynu u wada baahannahay, si baynu ugu wada baahannahay. Waxaannu baaqa iyagaas ku eegyahay oo aannu ugu baaqannaa qoladaa kale barbarkaa kalena sida iyadaa oo kale inay u arkaan xaqa, nabadna ku baaqaan.